Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal dhaqan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay aayaha gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo yeesheen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladda dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Siid Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, sidoo kalena ugaas u ah mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose. Waxauna sheegay dalka inay dhibaato badan ka dhacday muddadii uu jiray burburka, wuxuuna sidoo kale uu sheegay si looga gudbo in loo baahan yahay in waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tashadaan oo aragti mida ay ka qaataan.
Uu dalkan dhibaato badan uu soo maray, burbur iyo waxaa jiray qaladaad badan iyo gafaf badan oo dhacay. Macnaha beel gaara kuma dhicin, qolo gaara kuma dhicin, shakhsi gaarna kuma dhicin. Guud ahaan dalkii Soomaaliya dhihi jiray yaa dhibaato iyo burbur uu ka dhacay iyo dulmi. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ha loo kala bato dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday, laakiin in dadka dhan ay wada saamaysay yaa ay arrintaasi aysan qolo gaara ama koox gaara aysan ku ekayn. Marka waxaan rabaa sida aan dadkii ka soo qayb galay xafladdan khudbadaha ka jeediyey iyo dad badan oo telefoona igula soo xiriiro oo idin salaamayay, yaa waxaan rabaa in shaki badan inuu jiro muuqata, shaki badan inuu jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan caddeeyo maanta koox iyo shakhsi iyo xisbi iyo dowlad iyo urur iyo nidaam jira iyo wax kastoo jira inaan mucaarad ku ahayn.
Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha kulankan ayaa iyaguna waxay ka hadleen dareenkooda.
Burbur baahsan ayaa Soomaaliya ku dhacay muddadii dagaalada sokeeye dalkaani ay ka bilowdeen. Waxaa burburay dowladnimadii Soomaaliya, waxaa burburay siyaasaddii Soomaaliya, dhaqaalihii Soomaaliya, wax kasta oo institutions ee dowlad ama shacab ummad ay lahayd baa burburay Soomaaliya. Waxa keliya ee Soomaaliya u soo haray wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka oo ay horkacayeen hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxa aan ku badbaadnay inta yaree naga hartayna waxay ahayd odayaasha dhaqanka oo taariikhda haddaad dib u raacdaan soo ifbixii dowladnimada intaan dalkan ama dalalkan Afrika iyo dalalka Asia badanaaba aanay dowladnimaba soo gaarin, ummaddu waa dhaqnaan jirtay, waana ismaamuli jireen, waa ishagi jireen.
Axmedey Ugaas Siid Cali Ugaas Xuseen waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Anagoo ka mid ah dhaqanka beesha Surre, odayaasha nabadoonnada ka mid ah, ugaasi badanna waa fadhiyaan, mid kor saaranaya kuwa xag ka soo jeedaba, beesha ugaasyadeedii dhaqankeeda ma maqna, insha Allahu waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon ku darahayaa Ugaas Axmedey haddee nin hadda la doortayna ma aha, waxqabadkii direedoo lagula dardaarmayna waxbaan ka xusayaa. Sidaad ogtihiin, 2006-dii markii ay burbureen maxaakiimta, Ugaas Axmedey Xamar uu joogay, dhaqankii fatraa imaatay, maxaakiimtii baa burburtay, dowlad ma jirin. Tii Cabdulaahi Yuusufa lasoo aasaasay waa tii meelahaas lagu ku shakalneed. Waxay niman culumaa udiinka beesha direed ah oo Xamar jooga aas-aaseen in dhaqankii direed laysku goobo oo laysku raadiyo. Kharash badan iyo juhdi ay geliyeen. Markii la aruurinayay muddo 3 bilooda waxaa socday shir dhaqanka beesha direed lagu raadinayo.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.